Bakistan ayaa waxay ku guulaysatay inay hawada sare ay u dirto dayax gacmeed lagu sameeyey gudaha dalkaasi, laakiinse waxaa laga ganay xarunta dayax gacmeedada Shiinaha, waxaana dayax gacmeedkani loo adeegsan doonaa soo ururinta macluumaadka sirta, isagoo ku shaqayn doona nidaam tamareed oo loo kaydiyey oo u sahli doonta in muddo uu ku maqnaado hawada sare. Waxaa sidoo kale uu ku shaqaynayaa garaadka macmalka. Warbaahinta militariga ee Bakistan ayaa waxay sheegtay in sidoo kale dayax gacmeedkani loo adeegsan doono qorshaynta magaalooyinka, maaraynta masiibooyinka iyo ka hortegidda waxyeelada soo gaadha deegaanka. Madaxweynaha Bakistan Asiif Cali Sadaari ayaa waxa uu ku ammaanay saynisyahanada iyo farsamayaqaanada dalkiisa guusha taariikhiga ay u horseedeen Bakistan. Dalkani waxa uu tartan uu kula jira waddanka kale dariska ay yihiin ee Hindiya, oo dayax gacmeedada uu sameeye laga diro gudihiisa. 2 sannadood Hindiya waxay dayax gacmeedo ay ku dejisay dayaxa oogadiisa, iyadoo wakhtigaasi sheegtay in sidoo kale ay haybsanayso cadceedda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.